Ninkan waxyaabaha ugu waaweyn ee beenta uu idinka dhaadhiciyo waxaa ka mid ah: aniga wax kastaan sheegay way saxsan yihiin, waxaa layga xun yahay maadaamaan guri ka gatay duurka. Gurigii duurka laga gatay odaygii lahaa aa idin haya. Guriga duurka uu bal imagine garay, sawiro balaadi, qof martiya intuu ku imaaday ka warran oo fadhigaagii iyo qolkaagii sariirta iyo maxaa la dhahaa eriyadaadii dadka intuu u duuduuba dhahaya anaa iskale.
Iyadoo roob uu socdo, dhulka waa qoyanaysa, ujeedaan wakaa. Marka meesha anaa jiifotaa, daaqadeeda taas, meesha iska hurdaayay waa labada habeennimo. Ilbaabkanuu la soo raftay, kanuu rabay inuu soo furo, kororkaas uu soo fuulo. Aniga keligaa meesha jiifo cariishkaas waraa xalay haligaa gal halig ilbaabkaanuu la raftay. Xitaa wataa walaa cijiis taas mjeda wuu xiree, gadaala ka soo xiray. Marka xalay halis gal halis.
Qofkaana aad ku waad caawisay, axsaan baad u samaysan. Waa la korsaday lama dhihi karayo, waa 40 jir waaye oo adoption laguma samayn karo dee, laakiin waa la caawiyey, right? Ninkan guryahan uu duuduubo labada reer ee iskale baan idin hayaa. Baaris baan sameeyey. Guryaha meesha qofku degan yahay, cidda gadatay guriga, xilliga la gatay, waxaasoo dhan Maraykanka datadaas waa public. Public micneheedu waxaa waaye datadaas waa data internetka laga heli karayo, sir ma aha. Guriga uu hadda degan yahay addresskiisa right now, xilligan wada hadlayno, waxaa iskale oday la dhaho Peter Haynes. Odayga waa kanaa profilekiisa LinkedInka, waad soo baari kartaa. Sidoo kale odayga shaqooyinka uu soo qabtay, hadda odaygan waa retirement uu qaatay, 86 jir waayo odayga uu la nool yahay. Waa kanaa odayga shaqooyinka uu soo qaatay, shaqooyinka uu soo qabtay, meelaha uu ka soo shaqeeyey, waxaasoo dhan waad fiirin kartaa. Siyaasad ahaan odayga waa nin Republicana oo caddaana oo caddaannimada aaminsan, iyadana waad baari kartaa. Guriga uu idinka dhaadhicinaya ow Somali Cowboy anaa iskale waa 1.8 milyan, $1.8 million waay guriga. 1992dii baa la gaday. Waa kanaa iyadana, sir maaha waxaas banaanka yaallaa, waad baari kartaa. Sidoo kale guriga waa almost 8 acre waay. Meesha fardaha bannaanka hore barafku ku do'o, waxaan oo dhan. Gurigu waa afar qol iyo afar musqulood, basementina uu leeyahay. Dhammaanna waxay ku caddahay Zillow appka ama Zillow website-kooda, waad ka fiirin kartaa iyadana. Addresskiisa waxaan saarayaa, waan qarinayaa. Tan kale addresskiisa u dambeeyey uu update gareeyey isagana waa kan, laakiin waan qarinayaa addresskiisa iyo numberkiisa waxaas. Da'diisa meeshay ku qoran tahay waad aragtaan, magaaladuu degan yahay waa taasaa, waana addresska odaygan. Addresska odayga haddaan baaray, ninka guriga iskale waa Peter Haynes oo odaygaan ah. Odaygaan awow waaye, ilmaha uu dhalay ilmay sii dhaleen. Fariinay u qoreen awowgoodna waa kana, siday ugu faraxsan yihiin awowgood. Su-aasha waxaa waaye, Somali Cowboy, Peter Haynes muxuu ka ag qabtaa? Muxuu ka ag qabtaa odaygan? Ma u shaqeeyaa oo dadka waaweyn ee loo shaqeeyo ee u shaqeeya ku jiraa? Ma wax kalaa ka dhexeeya? Ilaa hadda ma cadda. Xalqado kalaan idiin soo gudbinayaa, laakiin gurigaan isagu iskama laha. Dhammaan caddaymahan aan idinla wadaagay oo dhan waad baari karaysaa. Muxuu kaloo been ka sheegi karayaa? 40 jir la nool oday 86 jir waan awowgiis ahayn. Waa soo baarayna arrintaas. Tuulo Soomaaliya ku taalla oo hal reer degaan baa dhaanta inaad sheegato inaad guri ku leedahay den inaad Maraykanka dhahdo guribaa gurigaanaa iskale. Waayo meelaha guryaha Maraykanka laga gato, platformyada iyo websiteyada waa public waay. Okay, waa public, waa public data waay. Reer Maraykan waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaa waaye idinkama aqaan, idinkama aqaan. Waxaa waaye ninkaad ka xun tihiin ma garanayo ya. Reer Maraykan waa idin salaamay. Waxaa waaye ninkan siduu idin ijaifaysanayo idin leeyahay waad iga xun tihiin. Guriga uu ku nool yahay martiyuu ku yahay. War haddii 40 jir nin dulsaar ku ah, oday dulsaar ku ammaan ka xumaana.
Now waxaan idin fahansiinayaa mediahu suu shaqeeyo. Ninkan strategygii koowaad waa usoo laabananaa, sheekada odayga uu ninkan la degan yahay iyo reerka iyo waxaan oo dhan waa usoo laabananaa. Waxaa jirtaa shaxda su u shaqaysaan kuu sheegaya. Markii koowaad markuu arkay Soomaalida oo dhan oo ku kacsan, 7 beri ka hor bay ahayd, soo maha? Ilaa 7 beri bay hawshan socota. Markii koowaad, waayo fiiri, ninkan wuxuu mar kasta sawirtaa beenaale weyn waay, beenaale hal xabo runa ma yaqaano markuu Soomaalida la joogo. Gaalada laakiin markuu la joogo wuu u sheegaa runta. Runtuu sheegaya, laakiin maxaa waaye? Runta isaga ku saabsan, inuu dad soo dhoweeyeen, inuu cid caddaana dulsaar ku yahay, waxaasoo dhan wuu u sheegaa. Idinka markuu idiin imaado, gurigii reerka soo dhoweeyey isagaaba iska balano taajir. Taajirka oday wuxuu la degan yahay 86 sano jira oo qadeeye, laakiin oo caddaana. Waa idin keenaya odayga, waa ma haddaa magaciisa baaraysaan, don't worry, caddaymihiina waa waaya. Okay, ma aqaano iska daba wareeg iyo waa la yidhi, waa la sheegay. Public data waay. Kuwiina Maraykanka jooga waa easy inaad baadha. Now markuu arkay Soomaalida inay shaxdiisa soo fahantay, ya, markuu arkay Soomaalida inuu shaxdiisa soo fahantay, muxuu sameeyey? Markii koobaad wuxuu sameeyey waxa la dhaho PR-ka ama public relationka. Markaad xaalad ku jirto, right, markaad xaalad ku jirto oo uu arkay ninkan dhiiqa inuu dhexda u dhex fadhiyo, Soomaalida o dhan arkeen, wuu baxay, wuxuu u tegay wariyihii Cabdixafiid, right? Muxuu dhahay? "Aniga ma ogeen, saas miyaa? Ha, maya, ma ka warhaayo. Ha, lacagta ma waxaa lagu qaataa? Aniga hadda ka hor maya, masaajidaan ka diray lacagto." Soomaalida Maine ku nool ninkan maba dhex galaba, been waa, right? Okay, wuu isnasakhay, wuxuu dhahay aniga waxba ma ogi. Marka wuxuu dhahay dhiiqadaasay iskaga bixisaa. Raaligelin faqiireed buu bixiyey. Raaligelin faqiireed maxaa waaye? Waa anoo intaan ku dhirbaaxa ku dhaho, haddaan ku dhirbaaxay, fiiriya, haddaan ku dhirbaaxay raalli ahow, haddaad u malaysa inaan ku dhirbaaxayna raalli ahow. Hadda waad i dhirbaaxdaya, waad i dhirbaaxdaya. So interviewgii Cabdixafiid uu ka qaaday wuu shaqayn waayey. Cidna ha dhegaysanin, aniga ha dhegaysanin, qof kale dhegaysanin, indhahaaga ina wax ku aragtaan rabaa. Okay, markii koowaad wuxuu isku dayay damage control, wax la dhaho PR-ka iyo communicationka. Inaad duubanaysaan baan rajaynaya. Shaxdii koowaad way fashilantay oo ahayd Soomaalida raaligeli, raaligelin faqiireed si iskaga dhig ninaan waxba kala ogeyn. Haddaad tahay ninaan waxba kala ogeyn, sidaad interview u bixinaysaa oo podcast u fadhiisanaysaa? No, wax waad og tahay alaabtaa gaalada waxay dhahaan acting dumb. Xayawaan baad iska dhigaysaa oo isdhakinaysaa. Allah, is this live? Please gift ii soo dira inuu live yahay aan hubsadee. Wow, meeqa qof baa i daawanaysaa? Shan qof. Waxaas waay wuxuu idiin sheegaya. Wuu ka warhayaa wuxuu samaynayo.